Xilkii aan degmada ka hayay ee guddoomiyaha degmada Allaybaday aan wareejinayo. Bulshada reer Allaybaday waa dad goba, si fiican aan u soo wada shaqaynay, dad karaamo leh, waa dad kala dambayn leh. Maalintii habeenkii waxay noqotaba, laakiin tii kale ayaynaan iskugu iman guddoomiyennimadii xusbiga. Aniga halkii layga qaniinay haddaan kaga tegaye, haddaan ku joogayo, aniga kuwaasay ahaayeene. Wasiirkii soo magacaabay iyo madaxweynahayga iyo guddoomiye Xirsi oon abaal weyn uga hayo, cid Allay Baday oon abaal uga hayaayoo kale may jirin. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aan wareejinayo xilkii aan degmada ka hayay ee guddoomiyaha degmada Allay Baday aan wareejinayo oo aan ku wareejinayo walaalkay, habrawadaagay, saaxiibkay, ninkaanu inta badan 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 aanu soo saaxiibbada ahayn. Ma aha markii koowaad aanu isku qabsanno xil amba isku wareejinno, waa markii saddexaad. Saddexda jeerba waan uga horreeyey, waanu iiga dambeeyey. Su-aal baan idin weydiinayaa reer Allabadow. Anugu dee laba guddoomiyaan ahaa, mid 10 sanaan soo ahaayo cidiba iguma haysan jirin, imikadana malaa cid igu haysan mayso. Kii guddoomiyeyaasha Allay Badana sanad bay lahaan jireen. Sanadkii anigu 3 bilood baan ka dhimay, saddexdaydii iyo sanadkii iyo in kaleba inuu joogo Cabdinaasir baan saddexdiina ugu daray. Bulshada reer Allay Baday waa dad goba, si fiican aan u soo wada shaqaynay, dad karaamo leh, waa dad kala dambayn leh. Maalintii habeenkii waxay noqotaba, maalintii waa dad isjecel, waa dad isyaqaana, waa dad isxidhiidhiya, waa dad meel ka soo wada jeeda habeenkii yeelkadeed. Markaa waan idiin sheegayo, horta midi guddoomiyihii reer Allaybaday sanadka hayn jireen bay ahaydoo sanadkaygii 9 bilood oo 2 habeen laa ka qaatayoo tii waan wareejinayaa maanta, laakiin tii kale yaynaan iskugu iman guddoomiyennimadii xusbiga. Ma ismaqallaa? Taana yaynaan iskugu imanin. Sidoo kale waxqabadka ugu weynaan anigu ku faano een Allay Baday intii aan jooga aan ku faano, waxaan ugu imiday, waxaad taqaanaan shaqaale lacag laga siiyo, laakiin shaqaalaha hoose ma taqaanaan. Waxaan ugu imiday lacag gunno odayaa la yidhaahdo oo 3 jeer ka badan mushaarka lagu qaato dadka degmada Allay Baday ka shaqeeya, kii oo aan jaray, kaana waan jaray. Waana halka keliya een walaalkay Cabdinaasir kula dagaalayo, kula dardaarmayo. Waxaa kuu iman doona qolooyin bishu markay timaaddo ul laga soo dhigto oo aan af indhaha wax ka arag ee halkaa hoose wax ka arka. Masiibada koowaad halkay ka bilaabantaana waa halkaasi. Aniga halkii layga qaniinay haddaan kaga tegaye, haddaan ku joogayo, aniga kuwaasay ahaayeene. Cabdinaasir waxaan leeyahay, haddii aad doonaysa inaad sanadkii iyo siyaado sii joogto, daacad badan ha noqonin, haaf haaf noqo. Intaasi waa iga kafta. Marka intaa laga tago, xilku waa wareegto, xilku waa meerto, maalin baa nin baa haya. Aniga shalay cidi imay keenin, aniga iyadoo tunka lagu sitaa cid laydiin keeni jira, anigaa Laybadi cidi imay keenin, anigaa imiday. Marka laga tago wasiirkii soo magacaabay iyo madaxweynahayga iyo guddoomiye Xirsi oon abaal weyn uga hayo, cid Allay Baday oon abaal uga hayaayoo kale may jirin. Maantana cid iga qaaday ma jirtee, dee qoraalka Rabbi unbaa dhammaaday, qoraalkii Rabbi intii aan ku lahaa unbaa dhammaaday.
Maanta awood u lahaydna may jirin, laakiin wax Ilaahay joojiyey baan cidi yaan la sii wadi karin. Ani intii igaga eegayd waan ka qaaday. Intaa marka laga tago ee waxaynu ka taagaynaa Kulmiya 14 sano haysta waddadana madaxweyne, waddada iyo dhakhtarkana madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa inoo dhisaya ku biyo caba. 14-kii Kulmiya joogay, 14-keedana Waddanii baa jooga, calankiisaan ka taaganaa ku biyo caba. Laakiin Cabdinaasir habeenkiina ugu dara. Cabdinaasirna ha ku tala galo, cidda uu haystaa waa reer Allay Baday ee cid kaga horraysa meel kale ma jirto. Allay Baday baad haysataayood hanti u leedahe, ha ku talagelin cid meel kale kaa jirta inay wax kuu tarayso iyo inay wax kuu qaban karto iyo inay xaggaa kaa xigto, inay xagga dhinacaa kaa xigto, ha ku talagelin. Waxba saanta ugama xigtaa la odhan jiray hebel, saanta waxba ugama xiga dhinaciisu. Allay Baday iyo Cabdinaasiro iyo idinka cid idiin dhaxaysaa ma jirto. Waxaa la yidhi nin baa afar carruur ayuu lahaa, afar ubada. Way dagaal galeen. Maalintii ay dagaal galeen ayaa afartii wiilba waa lagu dilay. Afartii wiilba odaygiiyo keliyaa ka soo noqday. Aroortii dambe ayuu xaafaddii ku kalahay. Waxa uu soo kaxeeyey afartii dumarahaa ee ay ka dhinteen. Meel qara ayuu sidaa iskugu soo kaxeeyey. Way la soo laabtay. Markay la soo laabtay bay xoolihii isgaadheen, koodii u dambeeyey, koodii u horreeyey. Wuxuu yidhi sidaa arrinteenna isku laabtay ayay arrinteeduna isku soo laabtay. Qolaa u timidda waxay ku yidhaahdeen, sheekhayagiyow, odagayagiyow, afartii dumar ahaayee inamadaadu dhaleen inaad guursataa diintu ma bannaanayn. Wuxuu yidhi diintu dantaymoog, diintuba dantaymoog. Maalintii dambe qolo colomee u timiday, waxay ku yidhaahdeen sidan lama oggola inaad afartii awlaad dumar ahaayee inamadaadu ka dhinteen guursato, lama oggola, shareecadu ma oggola, kitaabku ma oggola. Waxa uu ku yidhi kitaab Allah waxaan tolkay badi un baan islahaaye umabaan kitaab dayin. Anigu tolkay un baan badsanayeye umabaan kitaab dayin. Anigu tolkay un baan badinayeye umaba kitaab dayin. Waxaan kaga baxayaa gabay yar, tix yar oo gabi carbeeda. Iga raalli ahaada haddaan idinku dheereeyey. Qad yactalii dahra aljiyaadi dubaabu wayaquudu asraaba suquuri ghuraabu. Tii hore idiin macnaynaysa umaan kitaab dayin ilaa aakhir alabyaat. Gabaygaa intiisa dambe ciddii haysa haysa, insha Allah mar xilli kaleynu mimbar kale iskugu nimaado.